Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya ayaa u mabaxay dalkaasi Suudaan kadib markii casuumaad halkaasi ay ka heleen. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ayaa dalacsiiyey saraakiil isugu jirta ciidamada badda iyo kuwa biliiska ee Puntland. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada AMISOM ayaa gaaray magaalada Cadaado ee Galmudug si halkaasi dhexdhexaadin ugu sameeyo, islamarkaana uu la kulmo dhinacyada isku haya siyaasadda qallafsan ee Galmudug iminka ka alowsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa qaabilay wafdi ka socda Midowga Yurub oo maanta gaaray magaalada Hargeysa. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoonaa. Iminkana kusoo dhawaada isagiioo dhammaystiran, balse marka hore qadar xayeysiina.